Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan kula qaybsanaa waxyaabo inta badan fitness industry-ga. Dabcan markaan fitness industry ku leeyahay, kama wado qolyahan supplementyada iibiya, maya, kuwa supplementyada soo saara, kuwa programyada fitnesska waaweyn sameeya, waxyaaba aysan dadka u sheegin. Tusaale ahaan, wax walbowna loo soo saaro, u fiirsada, 80% looguma talagelin inaan caafimaad ka helno, at the same timena in danaheena iyo goolalka aan leenahay si degdega aan u gaarno. Halkan waxaan ku leeyahay, waxaan ka soo shaqeeyey gym, dabcan waddankan Maraykanka ku yaala. Waxaan ugu talagalay, muhiimadda aan u tagay ahayd inaan certification ku helo, in dabcan credentialkayga aan kor ugu qaado. Waxyaabahana lagu train garayn jiro waxaa ka mid ahaa clientiga meesha imaanayo in waxa aan u qabanayno ay limit garaysnaadaan. Sababta ma taqaanaa? Waxaa la rabaa qofka 6 bilood, 8 bilood, 9 bilood inuu gymka joogo, membershipkana uu bixiyo. Supplementyadu way la mid yihiin, sababtoo ah mar walba u fiirso oo aad supplement shay u isticmaasho, miisaankana uu kaa dhaco, si degdega u soo laabtaa. Hadda anagu Soomaali ahaan waxaan u badannahay inaan gaajo isku dilno, inaan wax walba u samayno si jirkeenna uu isku bedelo, laakiin natiijadu maxay noqotaa? In hadhowti miisaankii kaa dhacay oo dhan uu dib u soo laabto. Waxaa u baahan tahay waxyaabo aad u fudud, walaahi alcadiim, aanan coachna kaaga baahnayn, waqtigana kaaga bixinin. Kow ay ka tahay proteinka ugu fiilan cun, maalin walbana dhaqaaq sameey, biraha ku train garey, walaahi 2 ilaa iyo 3 maalin isbuucii, hurdo fiican hel, joogtay. Inta keliya u baahan taha waa intaas. Haddii aad diet ku jirto oo aad dareemaysid dietkan goormuu kaa dhimaanaa, iyo aamin, waxba dietkaas kaama bedelayo. Miisaanku hadda kaa ridana beriyuu kugu soo noqonaa. Hoolalka ku sabriye. Asalaamu calaykum.